Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, labada kantarool dhexdooda ama magaalo Jumcaale. Ciddii garanaysaa garanaysa, magaalo Jumcaale ayaan joognaa ama Sahara Halgan ayaanu ku xignaa qaybta koonfureed. Waddada un baa noo dhexayso, waa tan waddadii baloogan aad arkaysaana kaa dayran, kaa dayran. Waddada waa tuuga, hal baloog unbaa waddada ka xiga. Halkane qolyahan macaradu aad u iibsadeene ayay ku dhowdahay meeshan jagadanaan maanta idin haynaa. Halkaas aad arkaysaane, halkaasaan idiin soo dhaweeyey. Sug, sandaqadahaas waa magaalo Jumcaale aad arkaysaane aadka u faraha badan ee sidaasa oo idinka arkaya. Bakaaradii dhismuhu iyo wixii oo dhan waa kuwa, waa meel dhismaa, bakaaradii dhismaha, guryihii baa kuwana. Macmiil sharafta nagu xidhan, half baloodhkanan maanta idin haynaa waa 11 mitir oo xagga wajahadda ah iyo 18 mitir oo xagga dherarka ah. Labadaas sees buu dhexeeyaa dhulkanaan idin haynaa maanta. Maasha Allah, Allah ya baarak, Allah ya ciiseg. Waa dhulka aad arkaysaan aadka u quruxda badan ee biyahana ka jeeda, biyaha saa uga jeeda. Maxaan ku dhaha, waddadaa koonfureed uu leeyahay dhulkani waa dhex, halkaasuu ka soo noqonaya 12 iyo 18 mitir oo xagga dherarka ah. Markaa sidii caadiga ahayd marka 12 mitir noqoto, marka macmil waddadan dhinacan 11 dhulkan u noqonayaa, maxaa yeele 1 mitir ayaa ka maqan sidii caadiga ahayd. Halkay ka noqon lahaa dhulku laba sifo unbuu kala go'aa, 12 mitir iyo 12 mitir iyo 18 mitir oo xagga dherarka ah ayuu dhulku u kala go'aa. Laakiin halkan maxaa ka dhiman? 1 mitir oo wajahadda ayaa ka dhiman. Xagga 18-ku waa okay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa lambar tuuga waddada weyn ee galbeedka qabata ama waa galbeedka magaalada Hargeysa, magaalo Jumcaale. Ciddii aan garanin baa garanayse, ya ciddii aan garanin baa garanaysa. Waa magaalo Jumcaale, galbeedka magaalada Hargeysa. Macmil, halkani waa xaafadda la yidhaaho Oston Village, Aston Village la yidhaaho. Waa xaafad, waa maxaan ku dhahaa, meel weyn oo la dhisay oo imika guryo keliya waxaa laga dhisayo. Halkan aad arkaysaan halkaa muuqataa. Waa meesha sharafta le nagu xidhan, waa haaf 1 mitir ka dhiman yahay. Inta badan dhulku ama wuxuu noqdaa 9 mitir iyo 24 mitir, ama wuxuu noqdaa 12 iyo 18, sida qaalibka ee aadka u badan. Waa dhulkan dhismay ee aad arkaysaan, waa meeshaa dhisantay. Maxaan ku dhahaa, guryuhu ku badan yihiin. Fooqa aad arkaysaan, macmiil sharafta le nagu xidhan, inaga yar durugsan imika, xaggaa inaga xiga, xaggaa fooqa xaggaa inaga xiga waxa weeye Fardoolaale, Fardoole sida insha Allahu tacaala Alxaasil Almuraad. Dhulkani waa dhul macquula ama jaanisa. Eriyadan haaf baloodhka 15 ayaa la siiyaa. Baloodhkan ama haaf baloodhkan waxaa laga bilaabayaa 12,000 keli ah. Waa lambar tuuga, baayacaad ayaa ka furan. 12,000 keli ah ayaa la siinayaa insha Allahu tacaala. Qofku u soo horeeya ee Ilaahay fursaddaa ugu soo horreysiiyaa waa jaanis. Waddadiisu waa tan gaadhi ku taagan yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiinba, meel walba ood joogtaan, dal iyo dibadba, dhammaanteenna hayna xifdiyo insha Allahu tacaala. Dee waa idinka arkaya, waa magaaladaa dhisantay. Kantaroolkii halkaasuu inaga xigaa, fooqaas halkaa ka muuqda ayuu kantaroolkii loo guuray inaga xigaa. Maxaan ku dhahaa, waa adu eriyada Saara Halgan weeye insha Allahu tacaala, ama Hidda Dhowr, cid walba siday u taqaano insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, haaf baloodhka haddii aad ka heshay insha Allahu tacaala ama aad ka hesho insha Allahu tacaala, follow, like, subscribe insha Allahu tacaala naga ilaawo suu mar walba kuu soo gaadho fursadaha ama jaanisyada maalin walba halkan aanu ku soo gudbinno ay kuu soo gaadho insha Allahu tacaala, ama aad uga faa'iidaysata insha Allahu tacaala. Siiba dadka qurbaha ee aadka ugu baahan waxoodii ama hantidooda insha Allahu tacaala wax yar nidaamiya ama dee fursadaha ay wada helaan insha Allahu tacaala, idinka ayay muhiim idiin tahay insha Allahu tacaala. Waxaa weeye kuwa waddanka jooga waa iska helheli karaan wax insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala ha idin xifdiyo hana idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Asxaabta nagu xidhan insha Allahu tacaala iyo tanna daawataba insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacala inaad pageka like iyo followdaba insha Allahu tacaala soo gaadhaan si mar walba idiin soo gaadho. Adigana Waxa kuu, maxaan ku dhaha, fursaddaa kuu saamaxaya inaad samayso, maxaan ku dhahaa, inay soo gaadho pageka YouTube ayaga Facebookuba inaad rukumato insha Allahu tacala. Annagana dhiirigelin ayay noo tahay insha Allahu tacala inaad, maxaan ku dhahaa, daawashadiinu badato insha Allahu tacala, si fiican insha Allahu tacala noo daawataan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan jaanisyo iyo fursadaha ku soo gudbino macaamiisha lafteeda insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.